La dhameeyo waa ka baxay.
Su-aasha koowaad uu weydiiyey maxay ahayd? Ninkaa bilaa xusuusta baan la soo shaqeeyey 13 sane, anigoo la yeeshay.
Su-aashiida koobaad waxay ahayd, Mando Media waxaa soo galay qolooyinkaa Soomaaliya qaybtooda hanti dhowrka, waxay ka hadlayeen Oo wadooyin iyo waxaas haddii aad warkaan aad hayso, information ka hayso, waan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo bal.
Tii wadooyinka. Waa run, waa run. Horta maanaa waalan buri mise Cadan baa laga heesaya? Waar dee sanadkii dhammaaday, Cabdiraxmaan u dhammaaday, waxa lagu shaqaynayay miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi. Layr baan idiin jabiyey buu yidhi, xaguu ka keena? Askartan yaro mushaara ugu daray buu yidhi, xaguu ka keena? Eeg, xaguu ka keena? Wadada Balligubadle buu yidhi in baan ku darayaayo, 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keena? Baki 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keena? Dee wuxuu qaybiyey wadooyinkii lasoo siiyey, layidhi beelaha la kala siiyo. Badda ugu weyna markuu galo ama olole ku raadiyo ama lacagteeda uu cuno, taa ina guuxaa ilaa iyo halleeya ee namada xaggaa noo jooga ay noo soo ansixiyeen ee ilaa Mahdi aanu soo dhiraan dhirinaynay. Marka haddee mashaariicdii Muuse Biixi uu diidanaa buu qaatay. Miisaaniyaddii sanadka cusub ee qaranka lagu shaqaynaya beelaha wuxuu ku jireen, deegaanada wuxuu ku jireenna haddaa la dejinaya, laakiin ninku miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi buu ku shaqeeyey. Marka dee waxay Soomaaliya sheegaysa o dhani waa sababta laguu leeyey qaranku shacbigu kuu leeyey, waa fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaradii waa meel ka wada socotaa. Waana xukuumadda magaceeda waxaa loogu bixiyey fastuulla isku furan. Eeg, waxay noqotay aniga iyo isaga. Dee anigu Cabdiraxmaan wiiljeer baan ku watay, caqli iyo maskaxtoona kumaan ogeyn uu garawshee kaga bixiyo wixii dhacay. Dadkuna dee wuuna heshiin karaa, wuuna colloobi karaa, laakiin talaxumada iyo daalaadhaca ayaan aniyo Cabdiraxmaan dee ku kala tagnay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay.
Booskaan idiin banaynaya, aad baan idiin salaamaya Liibaan, adiga Liibaan baa.
Waay, waxaan siinayaa Hargeysaawi, Hargeysaawi.
Ma cid baa iga horeysa horta?
Haa, laba ka horeeya inaad ogtahay. Hargeysaawi ma joogaa? Waay, Hargeysaawi ma joogaan male, waa sax. Waay, Juqraafi ma joogtaa? Siida. Waay, war meel lay maqlay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Tolo maqadka ka culus baa laga yaabaa nimanka.
Aad baan ku salaamaya horta.
Siida, siida.
Waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, entoy dadku markii aad rays qabsateen waxaa lagu arkayay nin khaldan oo dadkaa kugu kacay, ummaddaa kugu kacdo, tiri shalay ninkii dowladda dhisayay maantana uu kasoo horjeestay. Maantana waxaan arkayay Caaqil Jaambiir oo qaylinaya oo isaguna kursiga kasoo, ma garatay? Marka maxaad kaga jawaabaysaa, Caaqil?
Anigu hogaamiyaan dee amaantii dhaliisha way sukay qaylada huuro oo iyadoo soo caday in meelaha fadhiisanaysa miyiga iyo kaymaha laga soo daynayo. Tii Heega miyay ka badnayd ee toddobada reer Sheekh Isxaaq dadkii surursaday ee Heega la odhan jiray miyay ummad ahaan ka badantay? Maya, afar qof bay ahayd. Markaa waxa qaylinaya dee dukaan macmacaanlaa ma haysto. Markaa qayladii shalay baa ka badnayd. Toddobadii sane ugu dambeeyey ummaddu ay qaylinaysay. Dadkuna inayna soo wada gaadhaan, falilaahi alxamdu. Alcadaala waxa weeye waa hogaamiyaha saaxadda siyaasadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaannay in maamul goboleed lagu duldhisay dowladdii horena ay macawiisle ahayd. Xisbigii Kaah waa ka hadlay, aragtidii uu nala qaatay. Waxaanu tilmaannay nin Jaamac la yidhaah oo aydaan aqoonin, Jaamacna waa nalala qaatay. Ilaa inay Kahin baa soo fadhiistay dalka cidaan loo dooran baa ka talinaysa oo raadiyowgiina ciraa, iyadiina waa nalala qaatay. Waxaanu idinla soo fadhiisanay inaanay shaqaynayn Cabdalla Sacad oo suldaana, anagoo Hargeysa joogna 5 bilood iyo 6 bilood horteed, iyadiina waa nalala qaato, way suurtageli weydo, been bay noqotay. Waxaanu tilmaannay in sabaysta haddii la taataabto uu cirka tegayo, saakana ninka Sibeer lagu mudo weeyaan ee seefaha dahabka waddan walba laga soo siinayo ee beeshii dhammayd ay ku daba fiishay, waana suldaanka guud buu iska noqday automatically ee beelweynta Subeerawal. Waxaanu tilmaannay Wajaale inaan waxba laga dheefayne laga joogsado. Tabtayadii bay u dhacday, waxay galaafatay bookh iyo taliyayaal badan. Go-aankii beelweynta Subeerawalna waa la shaambaday. Waxaanu tilmaannay taqool caday, waana laga daba yimi. Dowladda darawalka inuu la ambaday wiiljeerka ku fadhiyey oo Cabdiraxmaan amba dalkii la seexday oo Cabdikhasaare lagu khasaaray, iyadiina waana laga daba yimi. Haddii markaana lagu dhaliilo iyo haddii ammaantana lagu ammaano, labadaba ammaantii dhaliishu way sukaayeen. Mid horaana nu sheegno ninima inaan duc adduunyo noqon, habaarkuna ruux la dilin, dadweynuhu waa ogyahay, hore loo soconaya. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Haragwaafi ma joogaan u malaynaya. Siidaa Maxamedow maya? Cabdiqani, Cabdiqani. Waay, Cabdiqani ma joogaa?
Waa niyow, dhammaantiinba waan idin wasalaamay.
Siida.
Horta nebigana haynu ku salina calayhi salaatu wasalaam. Horta Caaqil, annagu waanu yaabanoo dee biyahan horraadkooga arkaya dabadoodu waa hubo.
Meeshii dad islaamaama joogaan, qoladana adaa nooga aqoon roon. Sanadkii ugu horreeyaabanu arkanayo daawaha ay ku wadaa. De maxaad u malaynay horta afarta saneedda ma annagana lamaba ahaba inay gaadhaysee, mucaaridadna iyadaaba iskugu filan. Markaa afartaa saneed bee hadhay, bal maxaad u malayn?
Mucaaraday horta mucaarad u harsanba ma jirto. Xukuumad Somaliland oo sanadkii u horreeyey shacbigu ay kasii jeestaan ay yidhaahdaan xaggay u socotaa. Taariikhda waa markii koowaad. Waa markii koowaad ee ra'iisul wasaare Soomaaliya Gani iyo Morgan iyo Siyaad Barre dabadii dalka cagta xuduudda Somaliland cagaha lasoo dhigo laga dabaaldego. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed lagu dul dhiso oo uu hirgalo. Siran yaa diiday SSC. Waa markii koowaad ee Itoobiya ciidan ay leedahay xuduudda kasoo tallaabaan oo xuduudda saddex geesoodka ay shacbigii bartaa dul fadhiistaan. Waa markii koowaad ee Minceerigaabo, Sool iyo Salal ay israacdo, Hargey Qoolcada iyo Wajaalana duleedka Hargeysana bacmishta laga raadiyo, shacbigu ay qoryo gurtaan. Markaa waxa weeye meel allaala meel ay u socotaa ma jirto, waa indha la'aan. Maxay tiri? Maxay waan ku ogaayay dad qalatanimona waa ku darsatay. Marka Cabdiraxmaan wiiljeerkii aan ku sidiye daalaadhicii iyo ambadkii waxa weeye shalay tolaba sida qaldan kursiga uu ku raadiyey uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan ee duruuftu nagu kaliftay, ayuu dad qalatanimona ku darsaday iyo ambad iyo indhalaan. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Maxamed. Maxamed, haa, Maxamed ma joogtaa? Waay, aan ka gudbo. Waay, waa seexday, waa tegaya. Waaba siidaa Axmedow, Axmedow siidaa. Axmed baa dhowr jeer mudh ka soo baxay moogta.
Sheego Nairobi maalinta la kulmayey isaga ay baray Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin wada caqli maydhan oon anigu talooyinka ka qaato. Marka Cabdiraxmaan inaanu tala haynin isagaaba isku og, waana sababta walaalkeen adeerkii meesha u keena ay idinku talinayaan. Nin tala u taallo oo laba qof kala saari karaa, oo qoyska kala saari karaa, oo caailada kala saari karaa, oo waxa wada ogtihiin ee madaxa iskula jira dadkii gudaha ku jira oo dhani ay wada og yihiin kala guri kara maaha. Waana nin aaminsan in walaalkii iyo in adeerkii ay caqliya daamaan, inuu iyaga noo sharaxaabay ahayd, ee inuu daaha dabadiisa u fadhiisto oo ay dalka iyagu hogaamiyaan dad aan loo dooran, dee waa dastuur jebin. Marka Cabdiraxmaan inaan tala iyo caqli toona ku harsanayn, dee waxay idiin tilmaamaysa sidii walaalkii iyo in adeerkii dalkii dibaddaba ay uga shaqaynayaan. Marka qooshka baaldiga qoosha ee dhanaan, dee cidda idiin qooshtay quraacda laydiin soo duwaya ka dhanaanaatay milixdu ku badantay. Fa idaa muxuu yidhi kasara dabaakuun fasaqa almaraq. Markaa dabaakhii talada loo dhiibay ayaa yidhi dheriba ma karin aqaano. Deetana Jaamacna milix buu ku daray, kii kalena kamasaraduu ku daray. Deetana waxaasaa da idinka soo baxay dherigii kariska ahaa ee saddexda nin ee ilmaadeerka iyo sideedda bacmishtarka ka shaqeeya Cali Abakor ay idiin kariyeen. Dee waa daalaadhaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo duriyadiba hareeraha ay eegeyso. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan inaan talaba aanu haynin oo waxa weeye tale ka madhan yahay isagaa idiin tilmaamay. Anigoo Liibaan oo fadhiyana wuxuu igu yidhi Jaamac la shaqee, waa ninka qudhaatay aniga aan i hogaamiya iyo xisbiga iyo talada iyo daaha dabadiisa. Hogaankana de Xamar bay noqotay, dee waa taa federation iyo fastuulla kaadid iyo saxaradii meel ay ka wada socoto. Marka waxa weeye saddex nin oo ilmaadeera iyo oday yidhi anigu maba talin karo ayaa meesha inoo fadhiya. Su-aal kale.
Aniga wey horta Namiir abalukaad mahadow.
Mahad baa ule, mahad, mahad ninkaa mahad baa ma dhigto.
Anaa siisay marka hore, Namiirow.
Waaye, bal qaado, dhamayso, dhamayso waay.
Waxa weeye waxaad horta nooga waranaysaa horta in Soomaaliya waa tan EVC waa tii lahayd dib baanu soo saaray oo waxay waan soo hagaajinaynaa. In badiina waa ku dars, badiina waa waxbaanu ka iyadana mid kaleanu soo saarnay. In beriyo baankii Hargeysa berotala lahaa isagu EVC waa ka fududeeyana, bal wararkiisii iyo wax halkaasaanu kaa doonaynaa. Soomaaliya waxay damacsan tahay oo badiina waxay tiri waan xidhanaynaa, iyaduna xaggaasna waxbay ka hadlaysay, bal nooga waran.
De horta war saaka laydin warramaa maba jirto. EVC haddee website-ka ka xumaado, website-ka bay hagaajinayaan oo waxa loo yaqaano dee ayaa ku dhacay cyber attack. Deetana dee waxoodii bay wataan, laakiin weerarkii dagaalka bartiisii buu yaallaa. Website-kana hadday adkeeyaan maxaa kale yaallaa? Marka xalku mu hayn dee cyber attack intaana nin dhalinyaro oo xora madax bannaan oo muwaadinaa sameeyey, laakiin xalku wuxuu ahaa Dee in dunida loo sheegay inaynu laba dal kalanay, dowladdii u sheegi laynaa ma Jaamac baynu ku nidhahnaa orada dunida usoo sheeg? Ila kani waa kan yidhi anigu talayguma iima taalle. Ma walaalkii baynu u sheegnaa diyaaradaha saarnaa? Yaynu u sheegnaa? Macaylada is haysata qayb ka mid aan u sheegaa? Cidda loo sheegayaa waa ayay hortayna xukunta marka koowaad. Dalka hoggaan la'aan baaba ka dhacday baan idin leeyahay. Cid allaala cid idin xukunta xaddana war lagu qabsan, cid darawalisaba dalka lama garanayo. Qodobka kale yaalla waxa weeye efisa inoo imanaya oo maraakiibtii baa inoo imanaysa oo adhigeena laynagu dul cashuuraya, oo waxa weeye timir xabaal taalla ayaynu nay. Timir xabaal taallana sidii la doono ayaa laga yeelaa. Dowladnimo saaka inoo nool lama jirta. Muse Ismaaciil iyo Warsangelino qorye isla hor fadhiyaan oo geyleyta iyo shidan buu yidhi dhulka barbixiya. Gobolkii Salanna madaxa la iskula jiraa, Booramana waa taa guuxaysaa, Wajaale iyo Qool Cadayna Hargeysa dusheedu sida helikabtarta lacag ka dul raadinaya oo habeenba reer qori ay soo qaadanayaan. Marka waxa weeye Soomaaliya dagaalka ay nagu hayso cid inaga difaacda hoggaan la'aan baa dalka ka dhacday, wayna soo karaar qaadanaysaa. Cyber attack baana websitekeedii lagu sameeyey. Hadday websiteka hagaajiso, niman khubarado IT iyo internetka ku wanaagsan ay keento, maxaa inooga xalay inooga meel yaalla? Waxba. Waa dowladdii tiri mishiinkii Muuse Bixiba 40% noo shaqeeyey, wamay Cumar Sayid iyo Muuse u yeedhaan 60% ha shaqaysee. Qodobka meesha yaalla waaqaca yaalla intaasun bay haydo. Mishiinkana Taiwan baa inoo keentuu shalay tola lahaa hala diro oo China Geeska Afrika dhisee ha la keeno. Saakana wataa ciidankii badeennana ka shaqaynaysa website-kii noo wadwadaa. Intaynu ku dhaqdhaqaaqnaana waaba taageerada Taiwan. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa Mahad, Mahad, Mahad sii daa. Shaashadana garaaca inta hoosta joogtaa shaashadda.
Waan ku socdaa Somaa Nabiilow. Haa, waan salaamayaa niyo dhammaantiin intaad xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba, asxaabta dhammaantood salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib su'aalihi aan usoo galo. Waa Caaqilibaan. Caaqilibaan, waxaan arkay horta xukuumadda maanta talada haysa haddii beel ahaan carabka lagu dhufto beesha Garxajis, weliba beesha Ciidagale, ciida uga taab badnayd ma jirto. Waxaan arkayay dhaqankii oo wax saluugsan, iyagoo sheegay in Ballimataan iskuulkiisii xidhay, sanadna xukuumadda ku dhowdahay oo halkaa wax qabadlaan faramarlaan ay ka taagan yihiin. Waxaan arkayay haddana gaar ahaan dhalinyartii xisbiga kusoo tacabtay ee dibadda la dhigay ee uu ka mid yahay
Waay, malaa waa laga dhex hadlaya niyo soo xagayga.
Mee waa laga dhexadli maayo, kaadi qof yar waan baa iga dhexarare halahado. Waxaan ogeyn Mingiste iyo dhalinyar kale oo badan oo xisbiga kusoo tacabtay oo xisbi ahaan kaadiriin ka ahaa oo iyaguna shiray oo beesha Ciidagale u badan oo Hargeysa ku shiray oo caaqiladii hadlay ka dambeeyey. Bal waa qodobka koowaad ee Taalibaan, maxaad ka leedahay? Waa talabaad inaad ere waxaan ku weydiiyey haddii aad dalka haddii aad timaado iminka waaran baa kaa yaala maxarig, bal halkaa maxaad ka leedahay?
Dalka waxaan kaa leeyahay markuu faniidkii laba xiniyoodka ahaa qoodha ahaa uu fadhiyey, waxaan isidhi yuu kibirka aydaan isla jiri laba qoodhaa tiine. Saakana markuu Cabdiraxmaan oo daaladhacayo ambadi uu fadhiyo, waxaan isidhi yaydaan dee waxa weeye xiniyaha iyo doqonnimada isla jirin oo idaan iskula daalaadhicine. Wuxuu yidhi doqon kula dhalatay oo awood yeelato, dowladnimo isticmaalaysa oo lacag haysa, odaygu muxuu yidhi ka carar. Taasaa xal noqotay. Marka inaan anigu uga tago oo aan intuu dalka xukumo uga maqnaado, taasaa duruuftaa odhanaysa. Waayo caqlina kala wadaa Cabdiraxmaan kuma jiro, waana caqligaa uu leeyahay Jaamac iyo walaalkay ha idinku taliyaan. Ninkii dalka loo doortay inuu madhan yahayna taa ku ogaada. Isagaabaa idiin tilmaamo yidhi waan madhanayo walaaladay, aniga alcadaaladda walaaladayna ma xukumaan, ilmaadeeradayna lama xukumaan. Nin xinyihiisa iyo kartidiisa ku jooga baana walaalkayna umaan yeedhanayn. Dowladdii hore markaan lahaa talada ii bannay iyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq qaran haddii saaka laydiibana walaaliyayna adeer midna yaag istaagi maayo, daanaaba madhan maxaan ummadda ka soo doonay layga dhaarinayay. Marka Cabdiraxmaan inuu madhan yahay oo qofkii caqli leh inuu iskaga tagayo waajib ku tahay waxaad tilmaamaysaa walaalkii iyo inadeerkii baa diyaaradda la saaran oo cayladii baa la xukuntaa. Laba qofna ma kala saari kara inta deerkiisa iyo xeradiisa ku jirta ayuu Cabdiraxmaan kala guri lahaa. Naftiisa u baahan in la kala guro, oo cayladiisa u baahan in la kala guro, oo qaraabadiisa u baahan in la kala guro, oo dowladnimada u baahan in la kala guro. Talana wuxuu ka dhigay cayladaydoo dhan ay kaalay la kala gura. Marka inuu madhan yahay Cabdiraxmaan isagaaba idiin sheegay.
Deetana waxaan isiri daasada ka qawqawlayne intaa isku duldaalaa dhici laydeen, caqliyad Cabdiraxmaan kaa wadaysaa ma jirtee, Liibaan wadadaa ka bax. Shalayna nin qoodhuu ahaa oo waxaan isiri xiniyaha isla jiidhina dalka idinku duldumiyey. Markaa horta shalayna sababtaan uga maqnaan waanaa kuu sheegay, taan maanta uga maqnaan waa taa. Waxay noqotay deegaanada dee horta waxa weeye qolada Daawud Garxajisa Ciidagala la yidhaahdaa, Balle Mataan iyo Salaxley qudhaata ma deganaa, Qoton dabay degaan oo Balle Mataan bay degaan oo Celiyey degaan oo Laanqeyrtay degaan oo Labii Sagaalay degaan. Meel walba dayac iyo darxumaa ka muuqataa. Garxajiska kalena waa la mid, 80,000 reerkii dhiibay Saxaaq Caraa saba wanaag in laysku soo sawiro oo ciyaalkii sawirlayaashana gaadhila qallimo mooyaane maxaa yaallaa? Cusbitaalkiibaa dama, oo deegaankiibaa dama, oo ummadiibaa dama, oo 22.